Maanta oo ahayd maalinta 24-kii bishii labaad ayaa waxaa soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha Mudane Maxamed Kaahin, iyadoo ay isugu yeedheen dadweynahani degmada Ceelafweyn khayriyadda degmadani, halkaasi oo ay ka hadleen wafdigii uu hogaaminayay wasiir Maxamed Kaahin iyo odayaal ka socda aqalka golaha guurtida Somaliland, iyadoo ay dhammaan guurtidan iyo wasiiradan u yimaadeen daminta shaqaaqooyinkii inta badan soo noqnoqday ee ka dhacay degmadani Ceelafweyn.
Mudane wasiir, dadweynaha reer Ceelafweyn insha Allahu tacaala waxay wixii hore way tageen, waxay hadda diyaar u yihiin oo niyad sami dhammaantoodba ay diyaar ugu yihiin in ay Ilaahay uga toobad keenaan wixii dhacay, wixii noolna la badbaadiyo, dhib dambe aanay degmada aanay ka dhicin bay diyaar ugu yihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba annaga iyo idinkaba inaga aqbalo niyadda wanaagsan aynu maanta hayno, aynu isula nimi, shirarkeennu ay noqdaan kuwa aqbal leh insha Allahu. Ilaahaba aqbalka haya, Ilaah baynu ka baryaynaa.
Marka waxaan u rajaynayaa Ceelafweyn iyo deegaanadeeda Ilaahay idankii inuu Ilaahay khayrkii iyo barwaaqadii soo celiyo, inuu nabadii u soo celiyo, walaalnimadii inuu soo celiyo, wax wada cunkii inuu Ilaahay u soo celiyo, wada jidhkoogii hore inuu Ilaahay u soo celiyo. Midda kale waxaan idhi berigaa baan idhi, war annagu waxaan ka soconnaa, anigu Saylac baan ka socdaa, oday Ciisaana ilaa halkaa waxaan u soo maray. Anigu geel idinkama rabo, gabadha idisa idima lihin, waa nabadiin iyo walaalnimadiin iyo wadajirkii inay soo noqdaan baa halkaa u soo maray.
Ceel Afweyn dadka aqoonta Somaliland lagu tiriyaa ka dhashay. Maantase waxaad mooddaa in dadkii dadkay dhaleen noqday dadka uguba hooseeya dadka, waayo intaasoo qof oo Ceel Afweyn joogtoo koofiyado lahoo dhalinyaro lahoo xoog leh, dhibaatada ka dhacday baa loo soo gurmanaya, iyagu waxba ka qaban kari waaye. Horta Ceel Afweyn waa ku ceeb in maalin walba 100 kilomitir odayga halkaa ka hadlaya uu Seelac uga yimaado, aad bay ceeb ugu tayo nusqaan. Waxay la tahay waa ragga Ceelaf Weynow, waar waxay dumarku garteen ay carruurtaa yarar iminka halkaa ka heesaysay ku heesayeen, waa ilmayn laydin haddii damiir idinku jiro. Waar carruurtiina yar waxay doonaysaa mustaqbal, waxay doonaysaa aaye, waxay doonayaan waxbarasho, idina waxay doonaysaa inay qori halkan ku haysataan. Waa kaafiyo kala dheeri, see la isugu helayaa? Waar carruurtiina u tudha oo ubadkiina u tudha oo oryihiina u tudha oo Ilaahayna ka cabsada.
Tirada ah colaaddaa istaagi weyday ardaydeenna iyo carruurteennaasi hadalkay iminka ina tidhi, labadaa dhexdooda waxbaa ku jira. Labadaa dhexdooda waxaa ku jira waayeelkeenna, culimadeenna, codkarkeenna, madax dhaqameedkeenna goobtan fadhiya intaanay nala fadhiyiniba inaanay arrintaa daacad ka ahayn. Yaa dhibana ah iminka? Dhibana yaa ah? Saaka waxaa dhibana ah carruurta halkaa taagan, waxaa dhibana ah haweenka halkaa taagan. Yaa dhibaya? Raggoodii baa dhibaya. Waar ma beenba baanduulayaaliyadda maxaanku dhahdaayey jananno ciidamadahoo idin dagaal geliya. Awdal laydinkama soo dirin, Maroodijeex laydinkama soo dirin, Sool laydinkama soo dirin, Sanaag laydinkama soo dirin, Tog Dheer laydinkama soo dirin. Halkan Ceelafweyn bay jananadaasi joogaan.
Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceel Afweyn.